Mas-uuliyadda waxaa qaadaya Lafta Gareen qaadayo. Waxaa waaye ciidan oo soo diray, asina wuxuu Nairobi oo qabowsanayaan.
Hadda saaka Lafta Gareen Baydhabo madaxweyne ka ahaa, asaaba saaka sheexu ka cabe. Marka meel Cabdicasiis saaka sheex ka cabe, ma dhihi karo seef waay, ma dhihi karo.
Aad iyo aad bay ugu qaldan yihiin, waana la soo qabanaya saraakiisha horkaceyso oo Cabdicasiis Lafta Gareen oo ka mid yahay. Gebigood waxaa la soo saarayaa maxkamadda cadaaladda.
Mas-uuliyadda waxaa qaadaya Lafta Gareen qaadayo. Waxaa waaye ciidan oo soo diray, asina wuxuu Nairobi oo qabowsanayaan. Marka ciidankii saaka soo galay magaalada waxay noqdeen ciidan looma oyaanay noqdeen. Wuxuu yidhi Lafta Gareen awal hore u dhahay markay magaalada ciidanku qabsadaan kala yidhi asi inta ka sokeysa uma socoyo. Marka maanta meydkooda wuxuu dhooban yahay Baydhabo iyo dhaawacoodii iyo hubkoodii dhammaan waa la qaatay. Marka cashir u noqon doontaa, ma fahantay? Markaas mar dambana soo weerar ma doonaa la filaya.
Haye, in magaaladan oo nabdoon dagaal uu ka dhaco, sidee u arkaan is leedahay shacabka Baydhabo?
Shacabka Baydhabo aad wuxuu yihiin shacabka Baydhabo walba Lafta Gareen ma rabin, way nacbaayeen, waa caburi jiray. Wuxuu diiday madaxdoodii uu yidhi ma imaan kartiin, meydkoodii uu yidhi lama keeni karo. Marka Lafta Gareen wuxuu ahaa kalistaliyo ahay, meeshana waa laga qabtay. Shacabkuna maanta dadkii la dareebay kamid ahaa shacabka reer Koonfur Galbeed ee Baydhabo ku nool, dadkii Lafta Gareen maanta la dareebay kamid ahaayeen. Aad una soo dhex muuqdeen leeyahay dagaalkaas.
Dowladda maxaa loogu baahan yahay?
Dowladda waxaa loo baahan yahay in magaalada fadhiismaana inay daba kacdo waayo ee hubka soo qabato, diyaaradaha ay haysatana ay hubka u burburiso waayo. Laakiin maalin walba waa soo weeraray, waa imaaday, ma loo baahno. Ka daba galaa leeyahay, meel walba u galo howdkana ku duqeeyaa leeyahay. Lafta Gareenna gacanta lagu soo dhigo. Nairobi inuu jiifo waa qalad. Nin dambiilaha inuu Nairobi jiifo waa qalad. Waa ina dowladdu ay Interpol u dirta ama ay soo qabataa Lafta Gareen ay maxkamad soo saartaa.
Magaaladii Baydhabo dowladda ay ka talisay in Lafta Gareen uu soo weeraro, bal is dhihi karaa dowladdu way ka gaabisay amniga magaalada Baydhabo?
Wallahi dowladdu way ka gaabisay, waayo inay maalin walba oo soo weeraray ay fiirsato qalad waaye. Waa inay ka daba baxdaa leeyahay dowladdu, meel walba uu galo ay ka soo qabataa. Maanta hub badanaa laga qabtay, waayo maanta shan baabuur oo tikniga waa laga qabtay. Meedadkiisa waxay dhoobnaa waddooyinkay dhoobnaayeen, dhaawaciisa meelaha ay cabaadayeen. Marka Lafta Keena maanta cashir u noqon doontaa. Marka ciidanka uu soo diraa waxaa leeyahay inuu Nairobi asi uu jiifto, hotel jiifo oo qabowsado, adina xambad dhaawacantiin aad dhimatiin qalad waaye. Arrintaasna ka tanaasulaa leeyahay, dowladdiina isu soo dhiibaa leeyahay ciidamada Lafta Gareen, ma fahamtay?
Baydhabo dagaal inuu ka dhacay oo Lafta Gareen soo weeraray, aan laftirkeyga baraha bulshada ka daawaday. Qof Baydhabo ku dhintana ma arkin aniga, qof ku dhaawacana ma arkin. Si saxda cadaalad runta hadda ka hadlo, qof ku dhaawacana ma arkin, qof ku dhintana ma arkin. Laakiin dowladda ceeb ay u tahay, macnaha dee meel ay ayaga la qabsadeen ay la wareegeen in lasoo weeraro dowladda ceeb ku tahay. Marka Lafta Gareen Baydhabo agteedu fadhiyaa, wax walbaa dhici kara, laiskuma haleyn karo meesha. Anytime oo Lafta Gareen oo la wareegi karaa ninka la lahayo Koonfur Galbeed, anytime ee dowladdana meesha safe ka dhigi kartaa. Marka ana hadda waxaas dhan waxaa taaganahay Koonfur Galbeed safe ma ahana taaganahay, sababtoo ah meel maalin ba dhinac ka dhex qadayna. Hadda saaka Lafta Gareen Baydhabo madaxweyne ka ahaa, asaaba saaka sheexu ka cabe. Marka meel Cabdicasiis saaka sheex ka cabe, ma dhihi karo safe waay, ma dhihi karo.
Haye, laakiin ciidankii Lafta Gareen lagu laayay magaalada Baydhabo waa la socda.
Ciidanka Lafta Gareen maa la laayay ee ayagaa galeen. Maxaa keena meesha qalada ku imaadana taagana? Sababtoo ah dee Lafta Gareen laftigiisa hadda meeshaan fiiri, dhibaatada Koonfur Galbeed ka dhacdaa labada dhinac, dhinaca Lafta Gareen mas-uuliyadda qeybay ka qaadaan, dhinaca kalena qeybay ka dhacdaa ay ka qaadaan, sababtoo ah waxa lagu dul dagaalamayo waa shacab reer Koonfur Galbeed. Marka ninka xal u arko xabadda xal laguma arko. Shacabka reer Koonfur Galbeed in la laayo maanta, macnaha shacabka laftigooda dan uguma jirto. Marka waxaan leeyahay Koonfur Galbeed wixii ka dhaca ceebtooda labada dhinac, dhinacii soo weerarna qaybo ka qaadana, dhinacii soo weerarna qaybo ka qaadana. Taas aanay aaminsanahay.
Laakiin Baydhabo amnigeedu waxaa ku xiray dowladda federaalka. In maanta Baydhabo weer lagu soo qaado oo dadkii ciidankii la laaya Lafta Gareen, maxay ka dhigan tahay?
Baydhabo horta Lafta Gareen inuu soo weeraro qalad ay ku tahay. Waxay qalad ugu tahay shalay xoogaa looga meesha waa lagala wareegay si saxda, sababtoo ah dadkiisa shalay kasoo horjeedeen. Dadkiisa maanta muusan xalin soo ku imaanaya Lafta Gareen laftigiisa shalay dadkiisa muusan xalin. Maadaama uusan dadkiisa xalin, xoog mu kusoo galaa asna dadka mawlaana shalay liisoo galo dhahay. Shalay wuu tanasulay, nabada wuu tanasulay, maanta dagaal muu horseeda. Lafta Gareen laftigiisa waxaa leeyahay haddii meeshaan dad lagu laayo, Lafta Gareen oo adi laftirkeeda mas-uuliyadda qeyb ay ka tahay. Wiil walba oo Lafta Gareen, wiil walba oo ku dhintay Koonfur Galbeed, Lafta Gareen qeyb ka noqonaa, macnaha sababtoo ah asaas soo weerar. Marka ciddi soo weerartay Baydhabo, ciddi soo weerartay mas-uuliyaddeeda qaadayso haddii qof ku dhinto.
Dowladda dhankeed ma qaadanaysaa mas-uuliyadda?
Ma qaadan karto, ayaga waa lasoo weeraray. Ciddi soo sember markii dagaal meesha ka dhaco, ciddi soo weerartaa mas-uuliyaddeeda qaadayso. Sida saxdaa marka laga hadlo, inuu soo weerar ma waxaa la rabaa inuu wanaag wax ku raadiyo, waddada wanaag in wax ku raadiyo.
Laakiin marka hore yaa ka taliyey Baydhabo?
Ya.
Soo Lafta Gareen soo kama talin?
Lafta Gareen hadduu shalay ka teliya aayaha Lafta Gareen ee caasimadda Galmudug, caasimadda lahaa ee Koonfur Galbeed, hase laftiisa kama shaqeyn. Hadduu ka shaqeyn lahaa dadkiisa kama soo horjeedin. Lafta Gareen shalay dadkiisa ka soo horjeeday. Marka waxaan leeyahay Lafta Gareen oo dadkaaga adaa shalay isku dirtay, maanta inaad Baydhabo waa soo weerartid, ceebay kugu taallay, asay ceeb ku taawo.
Dowladda waxaa loogu baahan yahay?
Dowladda waxaa leeyahay meesha haddaadan amniga sugi karin oo Baydhabo aad seef ka dhigi karin, walaalayaal isaga soo taga ninkaas iska da ase ha dubta haddaan geysta laga soo tagaa leeyahay.
Baydhabo horta dagaal ka dhacay waa dagaal xun waaye, mana soo dhaweynayno haddaan naanay reer Muqdisho. Mas-uuliyadda meeshana waxaa qaadayso ciidanka dowladda, dadka soo weeraray ayaa qaadayso. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen asagaa mas-uuliyadda qaadayo. 8 sano ayuu halkaas ka telinayay, wax uu u qabtay iyo wax uu soo kordhiyey ma lahan. 6 sac maalmeed ayuu is casilay. Dowladdan si nabad meesha ula wareegtay. Maanta dagaal inuu soo qaado waa ayaan daro waaye. 360 digrii inuu isbedelo ee xibro mucaaradka ay ka soo waalaan ee dhaha meesha tag, anaga garab qaadana, anaga ku taageerayno inay dhahaan waa arrin xun waaye. Shalay maxay wax ugu qaban waayeen Cabdicasiis Lafta Gareen inta oo xilka iska dhiibin? Waa macnaha ma u qaban soomaan. Maanta waxaa laga rabay inuu soo laabta, ma ahan in oday Soomaaliyeed oo noqdo sida oo dibadda ugu cararay, dibaddiisa oo iskaga noolaado, qurbajoog oo noqdo toos. Aad iyo aad bay ugu qaldan yihiin, waana lasoo qabanaya saraakiisha horkaceyso oo Cabdicasiis Lafta Gareen oo ka mid yahay. Gebigood waxaa lasoo saarayaa maxkamadda cadaaladda. Mardhowna waxaan ka daawanaynaa maxkamadda shuutay ayagoo lasoo qabtay oona cadaaladda dadkii halkaas ku dhintay iyo khasaarihii meesha ka dhacay mas-uuliyaddooda ayagoo qaadaya ayaa la keenayaa.
Laakiin ciidanaa looga laayay Lafta Gareen Baydhabo, ciidan xataa yaa qaadanaya mas-uuliyadda?
Ciidanka lagu laayay Baydhabo waa ciidan qaswadayaal ah waaye, waa ciidan qaswadayaal ah waaye. Waxayna kasoo horjeedaan horumarka iyo midnimada iyo amniga Koonfur Galbeed. Mas-uuliyaddana ayakaa qaadayaan.
Ma la dhihi karaa dowladda dabacsanaan amniga ayaa jira mar haddii ciidankii Lafta Gareen ay soo weerarayaan magaalada Baydhabo?
Horta meesha waxa waa dabacsanaan wuu ka jiraa. Waxaan laga yaabaa saraakiisha qaar ka mid ah inay macnaha qabiil iyo wax ugu fududeeyaan laga yaabaa, waana arrin xun waaye. Saraakiisha amniga waxaa la rabay inay mas-uuliyad iska saaraan, inay feejignaadaan. Lafta Garin inuu soo laabto meeshaas oo dagaalka uu kusoo qaado waxaa fududeeyay saraakiisha waaye. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa ugu baaqayaa inay la xisaabtanto saraakiisha halkaasi mas-uul ka ahay ee amniga dayacay.